Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayaganina waxaa ka mid ah: Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidanka Puntland ku lahaayeen deegaanka Af Urur. Puntland ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay weerarkaasi. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo meel mariyey odoroska miisaaniyadda dowladda ee 2017. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in lagu guulaystay in la xakameeyo islamarkaasina la yareeyo dhimashada shubanbiyoodkii ka dilaacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Waddani oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska ee dalka Talyaaniga oo gaadhay magaalada Muqdisho islamarkaasina kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin aynu ku yarnasanno qadar yar oo adeega bulshada.